Mar kale waxaanu joognaa garoon ka mid a garoomada lagu tababarto ee magaaladan Toronto, oo runtii dhallinyaradii cuslaatay iyo qaar ka mid a cayaaryahanadii ka qayb galay tartankii Somali Week ee dhammaaday Julaay 13-keedii ayaanu joognaa. Sida hortiina aad ka arkaysaan, dhanka midig waxaa taagan Khaalid Xuseen oo ah tababaraha kooxda North Stars iyo Cumar Cabdi oo isaguna ah guddoomiyaha North Stars. Waxaan marka ugu horeysa ku hormaraya tababaraha Khaalid. Khaalid, bal sanadkan cayaaraha sidii ay idinkugu qabsoomeen haddii wax yar aad inoo soo koobi karto.
Insha Allah, horta sanadkan waxa fiicnaan lahayn in meel lagu wada qabta ayaan ka wada jeclaan lahayn, laakiin sanadkan insha Allah si fiican ayay wax noogu dhaceen. Kubaduhu si fiican bay u dhaceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe sidan iyo si ka fiicanba inaan inoogu hagaagaan.
Ka warran sanadkan, heerkee baad ka gasheen cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner? Xagee baad ka gasheen?
Quarter finalki ayaan ku harnay insha Allah.
Ka warran runtii cayaarahaasi sidii loo soo abaabulay? Ururka Today ayaa iska lahaa abaabulka cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner. Marka bal abaabulkii bal guud ka warran ururkaasi.
Abaabulka aad ayuu u fiicnaa. Anigoo tiimka coach ka ah, haddana waxaan ku jiray guddiga weyn ee wax kala wada. Si fiican oo honesty ayaa wax loo qabtay oo aad aan real ugu farxay. Insha Allah si fiican bay wax noogu dhaceen sanadkan. Siduu guddigu wax u qabtayna aad baan uga helnay.
Khaalid, laakiin adigu waxaad la socotay in magaalada Toronto garoon la yidhahdo Centennial Park inay isaguna ka socdeen cayaaraha Somali Week.
Haa, waan la socday dhinacaana insha Allah. Haa, Soomaalidu dhinacii dadkoo dhan ay isku wada raacaan ee dadku u wada badan yihiin unbaa anagu raacnay. Marka dhinacan ayay ummadoo dhan joogtay oo sidii loo arkay TV-yada iyo waxoo dhan laga wada arkay, dhinacan ay dadkoo dhan u badnaayeen. Marka anugu dhinacii Soomaaliya o dhan ay ku dhantaa ayaan joogay.
Laakiin Khaalidowsa kama fiicneen in meel lagu wada cayaaro kulli?
Saasaa fiicnaan lahayd. 15 sanno ka hor kubadaha markii la bilaabay meel baa lagu wada ciyaari jiray ummadoo dhan, dadka ciyaaray, dadka aan ciyaarin, dadka cuslaada, faamiliyada waa la wada keen jiray. Sidaasaa aad u qurux badnaa horta in meel lagu wada ciyaaro. Laakiin insha Allah dee sometimes wixii adigoo doonaya haddana kuma suurtogelayaan.
Khaalidow, wax yar arrintan barnaamijka sababta ugu weyn aan u sameynay waxa weeyaan kala qaybsanaanta isboortiga. Ururka Today cayaarihii ay ku qabteen garoonka Easter Shiner sanadkan runtii si aad u fiican ayay ugu dhacday. Marka ma laga yaabaa dhiirigelin inay ay u noqoto inay ay ku ekaadaan cayaarahoodii garoonka Easter, maadaama ay ku guulaysteen sanadkan inay ku qabtaan cayaaraha garoonkaasi?
Insha Allah wadahadal baa already bilaabmay. Waxaan jeclay inay Soomaali meel isku wada timaado, laakiin sanadkan aad baan ugu guulaysanay dhinaca Bathurst Finch, aad si fiican bay iskugu dhacday.
Khaalid, adiga markaa fiirisay maxaad u malaysaa in laisku haysto?
Wallaahi just a little bit, qof walba idea kala duwan un baa laisku haystaa. Wax weyn meeshan ma yaalla. Haddii la wada furay laba dhinacaba aad dhegaysatid, wax weyn iskuma haystaan. Waa this idea differences un baa laisku haystaa.
Laakiin Khaalidow, 6dii sano ugu dambeysay waxaa garoommadan sidaana loo kala qabanayay. Marka arrintusu arrin weyn ma aha maadaama la kala qabanayo 6 sano?
Wallaahi horta niyo way tahay arrin weyn, laakiin waxa yeella meesha horta waa wax aad u yar haddii aad dhegaysatid. Laakiin dad baa jira dhinacay doonayaan mooye dadka inayna soo dhex gelin aan jecleen. Marka another plan wata. Insha Allah Ilaahay ha soo hanuuniyo iyagana.
Idinkan kooxdiinan North Stars ilaa Somali Week intuu bilowday garoonkee baad ku cayaarayseen?
Somali Week intuu hadda sanadkan bilaabay?
Ilaa iyo intii aad idinku kooxdiina ay jirtay garoonkee baad ku cayaarayseen?
Berihii hore horta waa laisku wadi jiray, laakiin ciyaaruhu intii ay wada bilaabmeen Centennial waan ku ciyaari jirnay. Berigii hore Soomaali Centennial u wada badnaan jirtay. Bathurstna sanad lagu qabtaa, 2 sano oo lagu qabtaa jiro, laakiin Centennial baan u baneen anagu insha Allah.
Ka waran cayaartooydiinan kooxdan North Stars, ma dhallinyaradii runtii bilowday cayaaraha Somali Week mise waa dhalinyaro cusub oo yaryar?
Wallaahi haddaad tiim walba maanta u fiirsatid oo Toronto ka oo Somali Week ka qayb galay, dhallinyaradii hore waa wada cuslaadeen. Waxa meesha wada jooga waa new faces oo dhallinyaro yaroo doonaya inay raggii hore bedelaan.
Su-aasha ugu dambaysa, runtii kala qaybsanaantan aad iyo aad baa loo dhaliilay. Marka adigu markaa fiirisay ururkan Today iyo ururka kale ee ka soo horjeeda ee la yidhahdo Sooska, qoladee baad u malaynaysaa inay runtii macquul tahay oo la dhihi karo dhinacooda waa inay Soomaali raacdaa?
Wallaahi anigu member baan ka ahay ururkan Today. Aad baan ugu faraxsanahay sida wax u qabteen. Insha Allah Wax walba waan ogol lahaa anigu haddii labada dhinac ay yimaadaan wada hadlaan, wax walba anagu diyaar baan u nahay.
Marka Khaalid, ma laga yaabaa maadaama ururka Today ka tirsan tahay inay is yidhahdaan Khaalid arrintu dhexdhexaadka ma aha?
Rag badan baa jiro oon labada dhinacba ku jirin oo doonaya inay magaalada dhexdhexaadiyaan.
Su-aasha ugu dambaysa, sanad dambe haddii Ilahayna gaarsiiyo 2009, dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya ma u ballan qaadaysaa, gaar ahaan kooxdiina North Stars, inaad meel ku wada cayaartaan, mise idinku cayaaruhu waa ka fariisanaysaan haddii la kala qabto?
Ma insha Allah sanadka dambe Ilaahay hadduu ilaahro meel baa lagu wada qabanayaa, anaguna waanu ka soo qayb galaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.